Haweenaydan dharka xayeysiisaa waa Ukrainian, sawirqaaduhuna waa British, waxayna hor taagan yihiin gidaarka quruxda badan ee Shiinaha. Toobka waxaa lagu nashqadeeyey dalkan. Albaabka Shiinuhu dunida wuu u furan yahay, laakiin shuruudo ayaa weheliya. Hadda wax waliba waa lama taabtaan. Shiinuhu waxa uu dhisayaa shabakado iyo kaabayaal gaadiid oo waaweyn. Mashruuca suunka iyo waddada waxa uu caalamka ku faafinayaa badeecadaha iyo quwadda Shiinaha. Wan Kinwing waa unug yar oo qayb ka ah mashruuca weyn ee madaarka cusub ee Chengdu.
Aad ayaan u faraxsanahay, waana dareemayaa mas-uuliyadda culus ee saaran garbahayga. Waxaa kaloon fahamsanahay in si dalku u hormaro waa in aan nafta u hurnaa.
Wan iyo gabadhiisa Wan Yaling way kala maqan yihiin. Wan Yaling waxay jirtaa Afrika, waxayna ka shaqaynaysaa madaarka cusub ee Zambiya, kaasoo qayb ka ah barnaamijka One Belt One Road.
Mashruuca One Belt One Road ugu horreyn wuxuu kordhinayaa ganacsiga Shiinaha iyo dalalka kale u dhexeeya. Sidoo kale wuxuu dhisayaa kaabayaasha Zambiya iyo kuwa Shiinahaba.
Teknolojiyadda Shiinaha ayaa hadda sii xoogsanaysa, taasina waxay welwel ku abuurtay reer galbeedka. 100kan baabuur ee bilaa darawalka ah waxaa soo bandhigay shirkadda Baidu oo tartan kula jirta Google. Baidu hadda waxay samaynaysaa basas iswada.
Shiinuhu waa saaxiib, waa quwad adduunka u wanaagsan. Waxaan filayaa inuu Maraykanku sidaas fahmo, adduunkuna uu sidaas fahmo.